Ma taqaanaan? Nabiga dhegaysta sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay jalla wacala xadiisulqudsiga, yaa cibaadii, ardayga iyadoo Ilaahay iyo rasuulka laga sheekaynayo, ardayga sheekaynaya markii macallinku iskoolka u dhigayay casharka siinayana see buu dhihi jiray? Waryaa, ardayga iyadoo Ilaahay rasuulka hadda loo sheegayo sheekaynaya, markii macallinku biologyga iyo chemistryga iyo physicska u dhigayay see ardaygaa samayn jiray? Muxuu samayn jiray? Macallinka ma tooriyeyn jiray? Dhab ahaan ma dhegaysan jirin, soo maa? Haddaa macallinka dhegaysan jiray, maxaa hadalka Ilaahay u dhegaysan la'da? Maxaa hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam maxaad u dhegaysan la'da? Wuxuu leeyahay Ilaahay jalla wacalaa, yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum, acmaashiina waa idii aruurinayaa, uma uwafiikum, haddana waa laydii beegayaa iyadoo dhammaystiran dhibcihii aa keensatay acmaashaada, intii xumayd, intii fiicnayd. Uma uwafiikum iyaaha, acmaashii waa idii oofinaya. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii acmaashiisu inay khayr tahay ogaado oo guulaystaa, falyaxmad illaaha, Ilahay ha ku mahadiyo. Waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsa. Qofkii acmaashiisii iyo natiijadiisii khayr ka waaya ee imtixaankaas ku fashilmaa, falaa yaluumanna ilaa nafsa, naftiisa mooye cid kale yuu canaanan. Ardayow, ma maqlaysaa? Hadda waxaan isku waaninaynaa middii imtixaanka federaalka maaha, tii aakhiraan ka hadlay hadda aniga. Laakiin ogow, middan adduunyada lagaa qaadayaa waa kambiyoon, waa numuudaj, waa tusaale midda aakhira tusaale u ah, soo maa? Dhibcahaagiioo lagu aruuriyey, deedna lagu siiyey, laba mid oon baa kuu soo baxaysa: natiijo kaa farxisa iyo natiijo hee aad ka naxdid. Mid kaa farxisa hadday tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi? Ilaahay ku waafajiyey ku mahad. Ilaahay ku waafajiyey hee, adi maa xoog ku keensaday mise waa tawfiiq Ilaahay? Ilaahay ku mahad. Hadday natiijadu kaa farxin weysid, cid kale ha la dirin, adigu iscanaano. Falaa yaluumanna ilaa nafsa. Maalintaas qof walba Ilahay inuu saa u hortegi doono ee adduunyada uu hadda maantay ku nool yahay uu maalin ka safri doono, sahaydiisuna ay noqon doonto acmaashii Ilaahay u kaydiyey, imaa inuu ku farxo wa imaa inuu ka naxo, labadaa mid ay noqon doonto. Waana ku talagalnaa saa iyadoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal deeqda iyo naxariista Ilaahay uu fidinaya fiiri. Yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. War addoommahaygow, wiiliga gabar isku mid wey, addoommahaygow waa kuwee? Aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa aad u xadgudbay. Addoommahayga kuwaan xadgudbin baa jira buu leeyahay Ilahay jalla wacalaa, oo Ilaahay addeecay oo salaadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo cibaadadooda iyo naftooda waardiyeeya. Kuwana way xadgudbeen, soo maaha? Tacaddi bay sameeyeen. Kuwaasaa Ilahay la hadlaya, kuwa tacadiga sameeyey. Yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim, war addoommahayga naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. War ardaga cashirada aan soo aqrin jirinow, war ardaga cashirka iyo iskoolka afartii sano uu soo dhiganayay galabgalabka ku ahaayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, war naxariista Ilahay ha ka quusanina. Saasoo kale way moogta adduunyada cibaadadii iyo khayrkii iyo wixii hadday kugu liitaan, wara Ilaahay naxariistiisa ha ka quusan. Haddaa wadda kuu furan tahay, haddaa wadda kuu furan tahay. Laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyaashoo dhan wuu dhaafaa. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar, Ilaahay habeenkii naxariistiisuu fidiyaa suu u tooba keeno.
Suu u toobe keeno qofka maalintii dembaabay. Wayabsudu yadahu binnahaar, maalintii buu Ilaahay yaddiisa fidiyaa, liyatuuba musii'u leyl, habeenkii midka dembaabay suu u tooba keeno. Xoogaa habeenkii khalad iyo dembi ma samaysay, naxariistiisaa Ilaahay maalintii kuu fidinayaa, soo gal buu ku leeyahay, soo galoo tooba keen. Haddaad diiddo ka war he, habeenkii baad gaftay, maantii baa Ilaahay naxariistiisa kuu fidiyey, addoonkaygow kaalay tooba keen buu ku yidhi. Maalintii baa gaftay, habeenkii baa Ilaahay naxariistiisa kuu fidiyey, addoonkaygow kaala tooba keen. Haddaa intaas leedahay ka warran, Ilaahu yeeli maa. Haddaa leedahay ka warran, mar kastoo aad gaftidna Ilaahay naxariistiisu inta kuu fidiyo buu ku leeyahay waa kuu furan tahay soo gal. Adna maxaa dhahaysaa? Ya yeeli maayo, fiiri, ma gelahayo baa dhahaysa. Imise jeer baa maalintii Ilaahay u tooba keentaa? Ardayay, maalintii imise jeer baa Ilaahow ii dhaaf tiraahdaa? 24-ka saac Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam 70 jeer in ka badan buu Ilaahu ii dhaaf dhihi jiray. Dembi ma laha Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Dembi miyuu lahaa? Yah, ma lahayn soo maahan. Annagu maxaanaad u malaynaysaa? Xaalkeennu caadi maaha soo maahan. Imise jeer baan idhaahnaa astakfirullah, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim, astaqfir Allah alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh. Imise jeer baa tidhaahdaa? Mise kuguma soo dhacdaba? Mar baa hurdada ka kici doontaa ayna ku anfacayn hurdo ka kiciddu, maraysa ku anfacayn baan hurdada ka kici doonnaa aysan waxbana tarayn. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu baaqayaa war towbadu laba jeer ilaa la gaaro towbakanku waa furan. Waa laba ma halkaa markii naftu ku timaado hirriq leedahay, Ilaahow Ilaahow lagaa yeeli ma lagaa yeelay. Qoraxdu intay ka timaadaa markay inta ka timaadana hee lagaa yeeli ma. Labadaasi goormay dhacaya? Ya hadda inta meesha la fadhiyo soo qof ma dhiman karo, kulli soo ma dhiman karno. Markaas ma toobaka mana anfacaya? Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisu markuu u tooba keeno Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay. Tusaale baa nabiguna siinaya sala Allahu calayhi wasalam, example buuna siinaya, mithaal buuna siinaya. Nin meel bahgooyaa soconayay oo maxaanku dhaha daabad watay, neef geel, faras, dameer oo cunto iyo cabitaan u saarnaayeen, ee neefkii ka baxsaday asagoo cuntadii iyo cabitaankii wata, ee raadiyey raadiyey meeclahuna maraya, ee waayey nag. Markuu daalay oo gaajo iyo oon iyo daal isugu yimaadeen, geed hoostiisaa u seexday. Mayla socotaa horta? Misaanaa isdaalinaya? Mayla socotaa? Markuu seexday waa naf hadde, cunno ma haysto, cabitaan ma haysto, dhul bahgooyaa buu joogaa, aayar buu soo jiifuu soo toosay. Markaasuu wuxuu arkay daabaddiisii iyo cuntadii iyo cabitaankii sida oo kor taagan buu arkay. Ninkaasi muxuu sameeyey? Inta soo booday oo hoggaankii laalay oo ku dhegay buu yidhi allaahumma anta cabdii, allaahumma anta, see carabiga isku tihiin ardaye, eraygaa sax miya? Allaahumma anta cabdii, sax miya? Ya wa ana rabbuka wadana ku dar. Ninkaasi ma gafay mise ma gafin? Waa gafay soo maahan. Muxuu la gafay? Farxad soo maahan. Maca daalika Ilaahay agtii dembi kuma le ninkaas. Isma ogeyn wuxuu dhahaya, wuu maqnaa. Aayar buu ku dhegay, allaahumma ilaahu addoonkaygii baa tahay buu yidhi, anna rabbigaagii baan ahay. Ninkaa farax u dhimanaa miyaa jira? Heerkaas faraxa gaarsiiyey Ilaahay wuu kaga farax badan yahay markii addoonkiisu yidhahdo Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu waan gafaya ii dhaaf. Ya waddo fiican baa noo furan. Ilaah raxiim ahoo naxariis badan baan leenahay, Ilaah khafuur ahoo dhaafid badan baan leenahay, Ilaah waduud ahoo addoommihiisa jecel baan leenahay. Laakiin annagu ma nahay addoommo ogol Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa inay isu dhiibaan? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo waanada guud oo aniga iyo adinkaba naga dhexaysa. Waa maalinna sugaysa, waa maalin waxay noqon doontaa la ogeyn. Hadda imtixaan baa gelaysaan, imtixaankaas natiijadiisu waxay noqon doontaa miyaa warka haysaan? Ya maalintaasoo kale wax aad la kulmi doontid ma ogid, adigoo qaawan, adigoo buryo qaba, adigoo caga bannaan baa lagu soo istaajinayaa. Markaasaa Caaisha xaaskii nabiga radiallahu canha waxay tidhi, oo nabigu haddii la qaawan yahay ragga iyo gabdhuhu miyayna isfiirinayn? Wuxuu yidhi nabigu, in la isfiiriyo arrintu waa ka weynta, maba kugu soo dhacaysa. Waxa kula taagan ma gabar baa mise maba kugu soo dhacaysa. Maxaa kugu taagan? Xaggee lagu diri doonaa? Maxaa lagu dhihi doonaa? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun, midee lagu diri doonaa? Bis baaba ka fakeraysaa. Marka risaltigaas ama natiijadaas khatartaabaa naga horaysa. Ilahay aan ka baqno, si gaara wiilasha. Waagi hore waxaa odhan jiray si gaara gabdhaha, hadda si gaara wiilashaan le. Xoogaa wiilashaa khalad ka moodaa, gabdhaha anu hadda khalad ugama jeedo. Asturkooda waa wanaagsan yahay, sharaf bay leeyihiin. Wiilashaa xoogaa waxaa ka muuqda gaala isu ekaysiin yar baa ka muuqata, xoogaa gaala isku ekaysiina. Anigu ma garanayo goorta gaaladu Nabi Maxamed ka fiicnaadeen, anigu ma garanayo goorta sawaaxiliga iyo maxaanku idhaahay sinjibaarka ay ka sharaf bateen aabbaha iyo abtiga iyo awowga iyo macallinkaagii qur'aanka iyo shiikhii masjidka, goortay ka fiicnaadeen garan mahayo. Oo tintaada sidii gabdhaha nagii baadiye joogi jiray aad u tidacday, anugu ma garanayo.